Wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud ayaa qabtay kulan ku saabsan hantida dowladda, waxaana kulankani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cabdilaahi Abukor, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Iminka waxa ku qorayd wasaarad hiblaayo amba wasaaraddii maaliyadda waxbaa ii qoraa, intaasoo dhul baa la ii diiwaangeliyey, intaas oo dhisme iyo intaasoo shantii item ayaan arkayay. Marka waa inuu agaasimo kastaaba dib ugu noqdaa diiwaankaa markuu arkay hantidiisu inay intaa lasoo diiwaangeliyey ay tahay iyo in ay wax ka maqan yihiin, oo maalmaha soo socda uu soo declare gareeyo, u idhahdaa labadaa gaari baa laga tegey, amba kuraastaasaa laga tegey, amba dhismahaasaa laga tegey. Kaasina waa hanti marka la diiwaangeliyo lala wadaagayo laamaha kale ee dee xisaabaadkii iyo hanti dhowrka iyo cid walba lala wadaagayo. Marka kaana inaad iska hubisaan diiwaankaa la keenay inuu sidaa ku dhammaystiran yahay. Iyo qodobka kale oo ah, haddii diiwaanku aanu, haddayna wasaaraddaadu diiwaankaa hore ku jirin amba aanu dhammaystirnayn, inaad la timaado qorshihii diiwaankaaga loo dhammaystiri lahaa. Iyaduna waa qodob kale oo ku jira. Waxaa noogu jira oo kale, markaynu intaa dhammayno, wasaaradaha diiwaangelintoodu soo dhammaatay, marxaladdii labaad baa ku xigta oo ah marxaladda verificationka iyo taggingkii, oo waa la sumadaynayaa. Waxaa ku xigtay markaa wasaarad kastaaba mashiin yar baa loo keenayaayo tag de bahalladii soo saaraya, labelingkii samaynaya, soo saaraya. Dabeedna wasaarad kastaaba hantideedii diiwaangashan way calaamadinaysaa.
Iyaduna dhankeeda halkaasi waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Rooda Jaamac Cilmi, iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankani.
Soo wadnay maanta halkan u fadhino ay labada wasaaradood ka wada shaqaynayay inay kusoo wareejinayaan mas-uuliyadda. Waxaa ka wada shaqaynaya labada wasaaradood, wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Laba tiim baa gacanta ku hayay. Shaqo aada u culus baad runtii oo kulamo badan laga galay. Waxaan rajaynayaa muhiimaddu shaqada hortaa ma aha, muhiimaddu waxaa weeye sida gacanta loogu hayn doono, loo ilaalin doono hantidaa laga diiwaangeliyey, dayactirkeeda iyo dabagelkeedaba. Agaasimayaasha maanta halkan ku wada fadhinaba ka mas-uul ah. Shaqaalaa loo xilsaarayaa, hay-ad kastaba qof shaqaalay u soo saaraysaa, hawsha u dhiibaysaa, laakiin mas-uuliyadda ugu culus waxaan is leeyahay waa agaasimayaasha dabageli doona inay hawshaasi hirgasho. Waxaynu ognahay hantida dowladda looma ilaaliyo sida ta shakhsigu leeyahay. Inta badan hadday tahay gawaadhi, hadday tahay kuraasi, hadday misasba tahayba, marka xafiisyada la yimaado dayac aada u liitaa ka muuqda. Marka waxaynu nahay wejigii dowladda, xafiis walba waa inay ka muuqataa nidaam fiican.
Ogeyn maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax wanaagsan baa la qabtay oonu ku faraxnay. Waxaanu ognahay dhammaan qaybaha ay maanta wasaaradda iyada caafimaadku ka kooban tahay. Waxa noo yaalla waanu wada ognahay, tuulo hadday noqoto, degmo hadday noqoto iyo cusbitaal hadday noqoto. Maasha Allah, intaas alxamdulilah baan leenahay.
Halkii ugu fiicnaydna waxaan filaya inaynu marayno oo systemka iminka aynu garan karno wixii dee hantiya ama gawaadhi ha ahaadaan ama ee qaranku leeyahay, wada keligunkaa xigto aad report ka heli karto.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo faahfaahin ka bixiyey diiwaangelinta hantida dowladda iyo ujeedada kulankani loo qabtay.
Waafaqsaneen xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer 71/2015, qodobkiisa 34aad, farqadiisa afraad iyo lixaad, waxay inagu waajibinayaan diiwaangelinta hantida raagta ee dowladda. Sidoo kale siyaasaddii hantida raagta ee golaha wasiiradu ansixiye laftooduna waxay iyaduna inagu waajibinaysay inaynu samayno diiwaangelinta hantida maguurtada. Waxaa iska kaashanayay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, iyo xafiiska xisaabaadka guud. Runtii shaqo fiican oo qiimo badan baa ayaa la qabtay. Shaqo kastoo la qabtaana caqabad bay yeelataa iyo gaabis.
Marka maanta waxaynu joognaa agaasimayaasheena guud ee dowladda oo ah madaxa shaqada ee wasaarad kastaba, inaynu laydinla wadaago wixii caqabadee jirana aynu halkan isla eegno, kabacdina insha Allahu aynu uga gudubno dhammaystirka hawshaas oo imika aynu u qaadanay inta sanadka ka hadhay in dowladda dhexe iyo hay-adaha aynu dhammaystirno, hadhowna looga wareego hay-adaha kale ee madaxa bannaan iyo dowladaha hoose.
Hantida maguurtada waxaa ka mid ah dhulka iyo warshadaha iyo mashiinada, dhismayaasha, furniture-ka, qalabka, baabuurta. Laba hantiyood baan halkan lagu soo qorin, laakiin iyaga laftooda hantida maguurtada midi way guurguurtaa. Waxaa weeye waa livestock. Haddaynu leenahay, haddii dowladdu geel iyo adhi leedahay, waxaa weeye hantida bay ka mid tahay. Midna waa intellectual property-ga, isaga laftigiisu waa hanti weeye, laakiin halkan dee kuma habboona filaya iminka. Waa laba qodob inaga maqan. Su-aasha markaa meesha taallaa waxa weeye, maxaynu uga baahannahay diiwaangelinta hantida maguurtada? Waxaynu uga baahannahay, kow, marka laga yimaado in dee xeer waajibinayo, waxa weeye waxay la xidhiidhaa maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Labadaas sababood weeye. Sida loo diiwaan gelinayaana waxa weeye marna waa tiro, marna waa qiime ayaa lagu diiwaan gelinaya. Wasaaradda Howlaha Guud inta badan waxa khuseeya waa tirada, imise baabuur, imise miis, imise kursi. Annaka Wasaaradda Maaliyadda waxaanu fiiro gaara u leenahay amba si gaara noo khuseeya waa qiimaha, waayo sanadku markuu dhammaado amba hay-adaha dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahayba ama private sectorkuba xisaab xidh bay sameeyeen. Xisaab xidhkaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Mid waxa weeye waa kharashka weeye, dakhli iyo kharash. Midna waxa weeye waa cash flowga, midna waa balance sheetka. Marka iminka xisaab xidhkeenna waxaa ka dhiman balance sheet itemka iyo cash flowga way ka dhiman, just dakhliga kharash ma imika xisaabta ku xidhnaado. Marka si xisaab xidhkeedu inoogu dhammaystirmo, waxaynu u baahannahay inaynu diiwaan gelino hantida oo qiimayno. Maxaa markaa idinka laydinka baahan yahay? Idinka waxaa laydinka baahan yahay unitkii inaad sugtaan in la magacaabay, inaad diiwaan gelisaan hantida imika gacanta idinku jirta, inaad update garaysaan oo hantida cusub ee iman doonta inaad ku dartaan hantida diiwaan gashan, inaad ka saartaan hantida cimrigeedu dhammaaday. Systemkaa idin wada caawinaya. Inaad label garaysaan amba calaamadisaan hantida aad gacantaa ku haysaan. Innaga waajibkeena saaran waa intaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.